Garaynaya waad aragteen maanta inanta qurba joogta ah ilmaheeda waad ogtay walaalo, dhakhtar baad leeday, ilmahaaga sida loo kolkoolinaya waad aragtay. Hooyada maanta inanteeda la qashadina Hargeysay joogtaay, way baaba'aysaa. Halkaasuu isbarbar dhig walaal, u hiili haddaba hooyada Hargeysa joogta, u hiili miskiinada joogta dalkii meel kastay ka joogto. U kac oo u hadal oo Twitter ka dagaalan oo Facebook ka dagaalan oo TikTok ka dagaalan oo nimanka akhas ka dhiga. Inanta yare maalintii dhaweytoo la dhimatay $800 baa lagu dilay. Dhakhtarku 800 buu ka qaatay. Inaanay qalliin ahayn, inay dhibaato gaadhisa wuu ogaa, muu odhanin. Eeg, wuxuu yidhi mar hore ii keeneenoo, waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, mar hore ii keeneenoo dawana sii. Miskiin buu ahaa, mii ka yimid, muu awoodayn. Hadduu odhan lahaa, hadduu qalliinku bilaash yahay, soo qalliinka muu qaateen? Miskiin mii ka yimid baa ku yidhi ilmaha ii dawee. Wuxuu ku yidhi qalliin lacagta intaa lagama haysta buu ku yidhi, dawo una siiya. Haddii loo naxayo dadka, markuu miskiinkaasi inanta yar la noqonayay, maxaa bilaash looga dhigi waaya qalliinka? Lagama dhigin. Idinkii mii buu tegay buu ka handadacoonaya. Uu soo noqday, inantiyo bugta, inantiyo bugta waaye. Muxuu odhan waaye? Ma qalayo. $800 buu ka qaatay, $800 ay inanta yar u dhimatay. Xaalad wax laga qaban karaba maaha, soo maaha? Way dhici kartaaba taa uu sheegayana runtay. Waniyo waa adiga iga tegey, iminkaad igu soo noqotay, xaaladana xaaladan qali karaya maaha ilmahaage, ama dhakhtar dabadeed raadso ama iga tag. Soo ma ahayn sidaa? Ya uu qalay, $800 ba inantaa yar u dhimatay oo laga qaaday aabaheed. Ma garatay? Dadka kale ee masaakiintiina intaa ileegba u dhimanayaan. Dadkaygu Etoobiya dhakhtar u doontaan, kii 2 shilin haystaaba Etoobiya tagay dhakhtar u doontaa. Hargeysa cid isku dawaysaa ma jirto, soo maad garan? Cid ku daryeelaysaana ma jirto. Masaakiinta reer Hargeysa ee Ilaahay halkaa uu dhigay ee lacagta haysanin ayaa lagu dul tumanayaa. Mushaharada raggii qaadanayay ee mashaariicda qaadanayay ee dawada adduunka ku caawiyo qaadanayna maanta caybay ugu dareen. Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaynaan maanta kicin, aabbaha maantay ku dhacday, anigana berri bay igu dhacaysaa, adna berri bay kugu dhacaysaa, hooyadaabay ku dhacaysaa haddaanad maanta kicin. Qurba joogta xitaa waxaan leeyahay ka hadla. Ya nimankaa waa inayn waajibkooda. Haddaad qurbaha joogtid ood dhakhtar haysatid, walaashaa dhakhtar ma haysato, ina dhibayba waa wada TikToker. Ma nin dhanoo xil hayo intaa leegba intuu soo istaaga shacabkiisii dhibaatada ku dhacday caayi lahaa? May sheegi kartaan? Ya horta nin waa ninkaan kuu sheegay 60 jirka magaciisa ku bedelay. Ya nina waa ninkii intuu soo istaagay yidhi anuu wasiir reer hebela baan ahay, kaan kulahay wasiirka diinta iyo qaafta. Waa ninkii intuu soo istaagay yidhi, eeg, wasiir qaran baynu arki jirnay, wasiirka dowladda. Aniga wasiirka beeshaydu waa wasiir qaran, qaran weeyaan, maaha aniga wasiir Ciise Musa maaha. Waa ninkii intuu soo sare istaagay yidhi anigu waxaan ahay wasiir reer. Haye, cadaaladda markaa diinta iyo awqaafta ma Habar Jecel uu hayay? Inay reer buu sheegtee. Anigu wasiir baan ahay buu yidhi Cumar, weliba jifo ka mid a Habar Jeclo. Ma garatay? Midina waa ninka miskiinka ah ee shalay tafeenaha xumaa, maantana xoolihii caafimaadka ka dhargay, camanada kusoo baxeen, maantana shacabkii u tirinaya. Madaxweynaha qaranka haddaba waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxweyne naga bedel, naga bedel madaxweyne, oo wasiira noo keen. Kuwan waa wixii kula soo shaqeeyey, waa wixii aad kaga soo baxday jariimadahay. Waa hooyadaa dhakhtar ma haysato, walaalahaaga Hargeysa joogaa dhakhtar ma haystaan. Haddaanad iyaga u hiilinin, maxaad ka nooshay maanta? Markaad haysatid walaal adigu labada shilin ama aad dhul dowladda joogtid eed isku daweyn kartid, walaal waxaad eegtaa halkaad joogto dadka kaa liita eeg. Waxaad eegtaa dadka dalkii jooga, waxaad eegtaa dadka lagu dulbaayactamayo, waxaad eegtaa dadka la silcinayo, waxaad eegtaa aabbayaasha iyo hooyooyinka masaakiinta ah ee dunida ku silcay, waxaad eegtaa danyarta aan Etoobiya tegi karin, een sharci haysanin, een lacag haysanin, ee dadkooga lagu dulbaayactamayo. Marka lagu dulbaayactamana inta lacagta laga qaato sida xun loo qalayo, sida xun marka loo qalana lacaayo cay loogu darayo, lagu leeyahay car hadla. Ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Somaliland taasaa taallaa, cadaaladda taallaa waa taa. Wasiirka cadaaladdu ahaa ka maanta dadka u hanjabayaa.
Jiray ee odhan jiray cadaaladnimo taalla Somaliland, maanta markuu isagu wasiirka noqdayna cadaalad baa taalla. Ya in dadka lagu tunto oo la caayo oo weliba meeg loo qaato oo mas-uuliyiintii dalkan xilka u hayay meeg u qaataan oo halkaa usoo istaagaan bay gaadhay. Innaga meegga maxaa naga celiyey? Annagu miyaanan meeg qaadan karin? Yaa noo diida annaga meega? Waanu hadlaynaa, afkayga intaan ku hadli karna waan gaadhsiinayaa. Xadhig baad sheegtay, bal aakhiro kaala ii dirdha aniga nacasyow. 60 jirka magaca iskaga bedela, cuqdadka ka qaaday magaciisa. 60 jir buu cuqdad magaciisa kaga qaaday. Makaasaa cadaaladdu meeday? Muu cadaaladda isaga isku raadiyo? Maanuu cadaaladii raadiyaa? Isagoo 60 jir uu dhimay magaciisiiye. Nimanyow, yaa dhaheen, war bal adduunyadan eega, war bal tan aynu joognaynu ku noolna eega, ilma adeerayaal. Wallaahi qofba meel baa u muuqataa, qofba meel ayaa u muuqataa. Aabbaha miidiyaha ka ooyaya idinma muuqda miyaa, ilma adeerayaal? Tolaayo tolaay tolaayo tolaayo, cadow bay dadkayga u gacan galeen, cadow ayay u gacan galeen dadkaygii. Hooyada miskiinadda ah ee waxay ku korisa la caruurteeda ee Hargeysa joogta ee ilma intuu ka xanuunsada dhakhtarka la gelinaya lagula dul baayactamaya waa anigoo kale. Aabbaha miskiinkii halkan taaganuu taagan yahay. Haddaad heli kartid labada shilna dhakhtar ku tegi kartid, ma aha inaad intaada un eegtid. Haddaad mansab heshid, haddaad wasiir yar noqotid oo aad Hindiya tegi, horta xoolaha aad qaadanaysaan ee maanta aad ummadda Ilaahay ku dilaysaan, beri toole Hindiya aad loo wada tagtaanoo kansal baa idinku dhaca. Carruurtiina waa wada ootiisan, carruurtiina waa wada bugta. Waxaad ka qaadeen xaaraanta masaakiinta aad gubaysaan, waxaad ka qaadeen 59 cudur. Midaan wadnaha loo qalin ma jirto, midaan keliya istaagin ma jiro, midaan lacagta masaakiinta ay cunayaan. Iimaanka Allah idinka qaado, Ilaahay cimrigiina soo wada dedejiyo. Ilaahay baan u baryey saddexdaa nin ee maanta shacabka ku tiiqtiiqsaday. Ilaahay baan u baryey, aamiin ii dhaha. Ilma adeerayaal, inaynu Hindiya deg deg ugu aragno, aamiin ii dhaha. Ya in Ilaahay ka jaro masaakiinta dhibaatada ay u geysteen, inaadeer aamiin ii dhaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, calaamo Ilaahay ha kayfiyo degdega tu degdega waanu ka ifinayaa, waayo masaakiin bay duudsiiyeen xaqoodii, way ku dultunteen, lacagtii bay ka qaateen, dawadii bay iibsadeen, dhakhtarkiibay wax walba ka yeeleen, si walba caafimaad ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Ganacsatadaa soo raacday, cunto dhacday u keeneen, dawo dhacday u keeneen. Yaa cid ka qabanaysa male, dowlad male, cid hor istaagaysa male. Yaa dadkana miyaanay Ilaahay lahayn? Ilaahay miyaanu arkayn oonu cadaali ahayn? Yaa ganacsatada dawada dhacday ee kansalka ka qaadayaan u keenaysa? Ilmaadeerayaal, waxay cunaan ma haystaan, way iibsadaan, lacag qaaliya ku iibsadaan raashinka. Baaste dhacday iyo bariis dhacday baa loo keenaa. Xabadda kiniinka ah heedh ee laguu keenayaa shan jeer marka la kala qaybiya dambas loogu soo shubaa. Bayn kaa jari maayo shan xaba haddaad ka cunto. Xanuunku hay wallahi bay ka tiinaanay kaa jiray. Markaad dhakhtarka u tagtid wuxuu ku odhanayaa 90 dhiig baan kaa qaadayaa. Wuu naga qaadaa $200 weeye baadhitaanku. 200na dawada, laba bacood oo dawood ku khasbantay ku siinayaan oo dawo dhacdaya. Yaa u maqan? Ilaah subxaana watacaala u maqan dadkan. Bal walaal, in yar waxaad eegtaan dadka dhulka dowladaha la joogow, dadkaa dawada dhacday la siinayo, ee cuntada dhacday la siinayo, ee lagu dul jaasayo, ee dowlad ka dhicisaa jirin, ee ganacsatadu dowladda, ganacsatadaaba dowlada. Ya wasiirka maanta yimaadaana iminka xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, nin walba oo wasiiri horta nin naxaya maaha. Waxa weeyaan mid walba guri baa ka qabyaa. Intaa uu joogay mid walba guryuu dhistay. Hantidii ummadda waa la liqay, la liqay. Mid walba oo meel joogaa maanta waxa u socda guryo.
Maalinku taajir baa la yidhaahdaa. Mid walba wuxuu doonaya inuu wiig gudihii ku taajiro. Dadka dan lagama laha, cidi waxba uma qabanayso. Wuxuu doonaya laakiin hantidiisa siduu samaysan lahaa. Inan kastaaba dowlad iyo dad iyo waxaa iyo sumcad iyo sharaf midna dankama laha. Inan walba guri baa ka qabya ah, gurigii buu dhisayaa. Ka gaadhsii bisle, waa laga eriyaa xilke. Ka gaadhsii, waa lagu bedelayaay. Maalinku taajir midhan weeyaan. Way wada naaxnaaxeen. Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta yimaadeen nooca way kayna. Iminka dib ugu noqda, ilmaaderayaal, maalimihii ololihii dib ugu noqda, inan walba nooci u ekaa eega. Iminkana futaasaa uga wada baxday. Rag futala maad aragteen? Ilaahay baan ku dhaartaye, xoolihii ummadda ka wasiirka caafimaadka maad arkayseen maalintuu yimid siduu ekaa? Maantana dib u eega, shaarbinkile inanka dharka khaniisiinka xidhan dib u eega, ordo taga. May garateen? Dib u eega maalintii siduu u ekaa iyo maanta siduu u eegiyey, waxaa u dhexeeya farqi weyn. Mar alyaala marka ay wasiir yimaadaan, adduunyada kalena madaxdoodu marka ay wasiir noqdaan ama ay wax noqdaan bay dhuubtaan oo caatoobaan oo madoobaadaan, siday xilka ummadda iskaga ilaalinayaan. Kuweenuna maalintu xil yar loo dhiibo ayuu intaa fatasakda guraa. Magaajaa haysay? Ma wuxuu cunu la'aa? Ii sheegtee, muxuu wuxuu cunuunu haynin miyaa markii hore oo uu gaajoonayay? Deedna iminka markii uu wax helay, uu cunay, ayuu naaxay. Absolutely. Ya caawa aniga Amran intaan cunun baan cunayaa berri. Haddaan caawa xil qabto, intaan cunun baan cunaya, waxba iskuma kii bedeli karaan. Laakiin awal uu gaajoonayay oo meel seexdana muu lahayn, wuxuu cunana muu lahayn. Absolutely. Guri baa aan leeyaan deganahay, waxaan cunana waan haystaa. Maybe hadday wax iisoo kordhaan waxba iskama kii bedelayaan. Laakiin isagu dee in wuxuu cunana muu lahayn, wuxuu cabana muu haysan, meel seexdana muu lahayn. Waa ninkaa guriga deg deg uga gaadhsiinaya, maalinku taajirka ah. Maalinku taajir waa ninkaa ah. Haddaba shacabka reer Somaliland dal iyo dibadba waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, dadkiina u kaca. Qurba joogta waxaan leeyahay, waxba ha u qabanina, u hadla. Caruurtiina iyo dowladaha aad joogtaan iyo sida loo keergaraynaya waad aragteen. Maanta inanta qurba joogta ah ilmaheeda waad ogtay, walaalo, dhakhtar baad leeday, ilmahaaga sida loo kolkoolinaya waad aragtay. Hooyada maanta inanteeda la qashadina Hargeysay joogtaay, way baaba'aysaa. Halkaasuu isbarbar dhig, walaal. U hiili haddaba hooyada Hargeysa joogta, u hiili miskiinada joogta dalkii meel kasta ka joogto. U kac oo u hadal, oo Twitter ka dagaalan, oo Facebook ka dagaalan, oo TikTok ka dagaalan, oo nimanka akhas ka dhiga. Saddexdaa wasiira maanta shacabka isku soo raacay baahan ee masaakiinta ah, akhas ka dhiga, akhas, akhas ka dhiga, ilmaadeerayaal. Mata ka soo qaada. Nimankaas waa inay shaararka ka cararaan. Nimankaas waa inay suuqyada mari kari waayaan. Suuqyada waa inay mari kari waayaan. Yaa intaynu iska qabyaalad meelinama gaadhsiinayso. Caawa hadduu ila qabiiliya, wallahi inaan meeli gaadhsiinayn. Berito hore saasaa lay cunayaa. Laakiin ka kac fadhiga. Tuug baa kuusoo shaqo tagtay, tuug baa kuusoo shaqo tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Aabbahay hadduu dhalay dhakhtarku waa tuug, anaa kuu sheegaya. Danka ma lihi, berri bay ku dhacaysaa. Anu halkanaan istaagayaa. Dee ma waalan tahay? Inanta walaashay ku dhacaysaa. Kor biliseed kabays ma dheera. Hooyada ilmaheeda inta saa loo qasho la cunay ee halkaa madaxa tunka ku qaadatay iyo annagu maxaan isdheernay? Ii sheeg, maxaan isdheernay? Dee aniga ku dhici lahaydna saasumaan tunka ugu qaadan lahaa. Ma anigaa marka maxaa dee ii sheeg, waxaan dee qabiil ku raaca ii sheeg, waxaan wasiir qabiil ugu raaca ii sheegan ugu doodo. Nothing ma yaala in adeer, wallahi inaanu oolin. Waay iima naxin, ma isagaa ii naxay aniga? Sababtaan ugu naxaya ii sheeg dee. Mu ii naxay? Mu ii damqaday? Aabbahaasi maalintii inantiisa yari dhimatay xataa kaale xabaashaanu kaala qayb gelaynayo lama odhan, xataa sooray lama odhan waanu khaldannay. Yaa intuu tunka ku qaatay buu soo aasay, lagama daba tegin. Khalad baa dhacay xataa lama odhan, apologize xataa haddii la siiyo ciilmuu qabeen lama siin. Habeen dhaweyd buu hadlay, wuxuu yidhi inantaydii dhimatay cidigamay daba iman. Haye, kii ka daba iman lahaana waa kaa hadda media usoo istaagay caayaya. Waa wasiirka caafimaadka. Miidiyuhu waa maxkamad. Yes, caawo maxkamad aan media ahayn Soomaaliya maynu leenahay? No.
Miidiyuhu waa maxkamad. Maxkamadunbaaba, maxkamadda miidiyun baaba la tagaaba, mikrofoonkunbaaban qabsanayaaba. Caawa hadday wax iga sii noqdaan, maxkamadda ayaa ii jooga. Lawyer ma haystaa? Lacagaan ku bixiya ma haystaa? Maxkamadda yaa u hiilinaysaa? Dee wasiirkay u hiilinaysaa, agaasimaha u hiilinaysaa, dhakhtarkay u hiilinaysaa. Aniga ima hiilinayso. Anu miskiin baan ahay. Miskiin baa miska la cuskada leh. Miskiin ayaa miska la cuskada leh. Aniga cid ima eegayso, laakiin anigu yaan haystaa? Shacab weynahaan haystaa. Miidiyahan imanaya, waan ka hadlayaa. Yes, tirahda inteedaa lagu odhanaya. Wasiir cadaaladeedna horta maba jiro, waa tiktoker. Igu sawir tiktoker. Horta wasiiradana waa wada tiktokerin badee. Innaga waxaan ku leeyahay, madaxweyne, naga bedel, naga bedel nimanka. Wasiire hagaagsan oo dadkooda la dareena oo ummadda u damqanaya oo naxaya. Mid baa soo istaaga, wuxuu anu qurba joog baan ahay. Caruurtiisi qurbuu kaga yimid. Caruurtiisi intuu qurbana dhibayba waa wada tiktoker. Ma nin dhanoo xil hayo intaa leeg baa intuu soo istaaga shacabkiisii dhibaatada ku dhacday caayi lahaa? May sheegi kartaan? Ya horta nin waa ninkaan kuu sheegay 60 jirka magaciisa ku bedelay. Ya nina waa ninkii intuu soo istaagay yidhi anuu wasiir reer hebela baan ahay. Kaan kulahay wasiirka diinta iyo qaafta waa ninkii intuu soo istaagay yidhi, eeg, wasiir qaran baynu arki jirnay, wasiirka dowladda. Aniga wasiirka beeshaydu waa wasiir qaran, qaran weeyaan. Maaha aniga wasiir Ciise Muuse maaha. Waa ninkii intuu soo sare istaagay yidhi anigu waxaan ahay wasiir reer. Haye, cadaaladda markaa diinta iyo awqaafta ma Habar Jecel u hayay? Ile reer buu sheegtee. Anigu wasiir baan ahay buu yidhi Cumar, weliba jifo ka mid a Habar Jeclo. Ma garatay? Midina waa ninka miskiinka ah ee shalay tafeenaha xumaa, maantana xoolihii caafimaadka ka dhargay, camanada kusoo baxeen, maantana shacabkii u tirinaya. Madaxweynaha qaranka haddaba waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxweyne, naga bedel, naga bedel madaxweyne, oo wasiira noo keen. Kuwan waa wixii kula soo shaqeeyey, waa wixii aad kaga soo baxday jariimadahay, waa kaga yimid kuwayga qalanaya. Caruurtiisi intay dhakhtara leeyihiin ayuu kuwayga cunayaa. Caruurtiisii iyo naagtiisiiba dhakhtaray haystaan. Aniga kuwayguu soo shaqo tegay, kuwaygu liqaya. Nin baa beri aan arkay wasiir ahaaye, wuxuu yidhi caruurtaydii reerkaygii baa yimid. Hadda wallahi waa qiso dhaba, saasuu iigu sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi reerkaygii carruurtaydii baa yimid. Masaan ku inaad ma guri baad u kiraysay? Maasugu yidhi maya, gaaladay la ciyaarayaan hudheelada waaweyn ee cadaanka ay carruurtaydu la sheekaysanaysaa, anuu iisoo shaqo tegay. Ya waa kuwayga, waa cashuurta hooyada miskiinada 5ta subaxnimo u kacdo ayuu intuu saa isku mariyo caruurtiisana hudheelada gaalada ay kula ciyaaraysaa. Hooyada miskiinada ah ee 5ta subaxnimo ka lahdaa cashuurta ay bixiso ayaa lagu naaxay oo lagu cadaaday oo baabuur qaaliya lagu wataa. Hooyada miskiinada cashuurta ay bixiso ayaa lagu dhoofaa, ya oo maalinba wadan lagaga degaa. Haye, haddaba waan idinku dilaynaa, kaga degi maysaan.